Magaalada uura ayaa isku xidhay, waana dawo la isticmaalayo si magaalada loo buufiyo. Howlgalkan ayaa guud ahaan magaalada iminka laga bilaabay, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ii sheegeen in ay wadayaan oo dhammaan xaafadaha la gaadhsiinayo. Arrintani waxay ka dambaysay kadib markii maanta goor dhoweyn ku dhawaaqeen guddi coronaviruska Somaliland, gaar ahaana wasiirka caafimaadka Somaliland, in laba qof laga helay cudurka coronavirusa. Howlgalkan imika waa howlgal ballaadhan oo la doonayo in magaalada lagu nadiifiyo. Gaadiid kala duwan ayay dowladda hoose isticmaalaysaa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horreeyo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa magaalada waxaan leeyahay ku-xigeenkiisa Cagaweyne iyo xogayaha dowladda hoose howlgalkan hoos horkacaya.